Adeeg caafimaad iyo ka warqab dadweyne ayaa halkan ka socda. Bukaanada ayaa sugis ku jira, waxaana halkan ugu diyaarsan dhakhaatiir leh khibrad sare si ay ugu shaqeeyaan bukaanada u baahan adeegga caafimaad. Dayactir iyo nidaamin ayaa sidoo kale lagu sameeyey isbitaalkan oo muddo hakad ku jiray.
Waxaan idin tusaynaa systemkii weynaa oo yaalla qaybta kelyaha dadka ka xanuunsan dhiigooda markii la safeynayo, systemkii biyaha safeynayay maanta dhex joogna. Systemka ugu weyn East Africa wey, waana systemka kaliya ee ka kici kara 40 mashiin.
Qaybaha bukaan socodka sida qaybta kelyaha, ilkaha, cudurrada guud, cudurrada faafa, qaybta haweenka iyo mashiinno casri ah oo loogu talagalay mashiinada kelyaha ayaa si caadi ah u shaqeynaya. Dhammaan bukaanno kala duwan oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa isbitaalka ku sugan, kuwo gudaha isbitaalka ku jira iyo kuwa doonaya in hadda loo shaqeeyo. Si rasmi ah ayuu u shaqo bilaabay faraca labaad ee isbitaalka Digfaar Ex Daifa. Halkan iga dambeysana waa qaybta bukaan socodka oo ay ku sugan yihiin shacab Soomaaliyeed oo bukaan ah, kuwaas oo u baahan daaweyn. Faracan labaad waxaa diyaar ku ah dhammaan dhakhaatiirtii kala duwaneed oo aad ka heli lahayd faraca koowaad ee isbitaalka Ex Digfaar Rajab Tayyip Erdogan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ka helaysaa adeegyadii kala duwanaa ee aad u doonan jirtay isla faraca koowaad. Dhakhaatiir kala duwan ayaa halkaani ku sugan sida dhakhtarka ilkaha, cudurrada guud, cudurrada faafa, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka keliyaha iyo sidoo kale dhakhaatiir kala duwan oo halkan dhammaantood ku sugan, iyo sidoo kale dhakhtarkii lafaha iyo dhakhaatiir kala duwan. Mashiino kala duwan ayaa sidoo kale halkaani ku diyaarsan. Ugu horeyn, Doctor Saacid Maxamuud Sahal, ku-xigeenka madaxa adeegyada caafimaadka ee qaybta koowaad ee isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaybtan cusub ee isbitaalka iyo waxyaabaha kala duwan ee lagu soo kordhiyey.
Sida hadda aragteen markaa wareegeysana isbitaalka gudihiisa, waxaa arkayseen qeybaha sida activeka u shaqeynaya isbitaalka. Haddaan dib ugu celiyo taariikhda isbitaalka, isbitaalkan isbitaalkii hore ee la oran jiray ex Defo waaye, Defo la oran jiray. Hadda dib u dayactir baa lagu sameeyey qeybaha bukaan socodka, qeybaha dadka kelyaha ka xanuunsan dhiiggooda lagu sifeeyo iyo ilkahoo kale. Marka si guud ahaan markii soo koobo, qeybaha bukaan socodka iyo qeybaha kelyaha iyo ilkuhuba si active oo la mid ah qeybta koowaad ee isbitaalka ee Digfeer hadda hore lagu aqoon jiray oo kale u shaqeysaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isbitaalkan waxaan u caddeynaynaa inuu yahay isbitaal u shaqeynaya shacabka Soomaaliyeed iyo bulshadaba, una shaqeynaya sida qeybta koowaad oo kale. Qofka adeeg u baahan ee Soomaaliga ah ama yuusan ahaan rabo Soomaaliya, wuxuu raba ahaadee magaalada Muqdisho ku nool ama ka baxsan, wuu imaan karaa, adeegii u baahnaa waa loo samayn karaa. Hadday noqoto mashiinadii, hadday noqoto bukaan socodkii, hadday noqoto qeybihii baaritaanka. Qofkii jiif u baahan caadi waa loo diyaariyaa, kadib qeybta koowaad baa la jiifiyaa. Marka systemka hadda aan tusay aragteen, hadda arki doontaan, waa systemka kaliya ee dadka keliyaha ka xanuunsan biyahooda lagu sifeeyo si ay u helaan adeeg caafimaad oo tayo leh. Guud ahaan waa aragteen dhismaha isbitaalka laga sameeyey horey siduu ahaan jiray, siduu hadda uu yahay, oo ah in adeega caafimaadka uu bixinayo noqoto mid tayo leh 100%. Dhakhtar kastoo qaybta koowaad joogan halkan wuu jooga, waa mid la mid ah. Shaqada shaybaarka, shaqada bukaanada daycare-ka ah iyo dialysiska keliyahaba dhammaantoodna si fiican buu adeega u socdaa. Shaqadina way bilaabatay. Qof alle qofkii adeeg u baahan raba inuu subaxii dhakhtar u yimaado ama soo helo keliyaha dadka ka xanuunsan, dhammaantood way imaan karaan, waa loo adeegaya insha Allah haddii Ilahay idmo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, isbitaalku waa furan yahay, wuu shaqeynaya insha Allah, dhammaantoodna soo dhawaada. Dhakhaatiirta ka shaqeysa oo 10 iyo wax ka badan hadda jooga, dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka qaliinka guud, dhakhtarka kelyaha iyo kaadi-mareenka, dhakhtarka maqaarka, dhakhtarka cudurrada faafa, dhakhtarka waxa weeyaan maqaarka waa sheegay, cudurrada, dhakhtarka dumarka u shaqeeyo kadudomka loo yaqaano yani obstetric-gaanaha, iyo dhakhtarka ilkaha. Intaasba way shaqeeyaan si active ay u joogaan subax kaste ilaa 10 saac iyo bar meeshaan bay xaadir ku yihiin, shaqadan dadka way u qabtaan 100%. Marka waxaan leeyahay qofka u baahan adeeg caafimaad inuu helo 100% waa diyaar. Ambulance waa taallaa, bukaankii xaalad xun gala toos baa lagu shaqeeya meesha anesthesia iyo dadkii sameynaya first aidka jooga, yacni isbitaal furan oo waxba ka dhimanayn waa 100%.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirtii kala duwaneed ee ka howlgalaysay qaybta labaad ee isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan Ex Digfaar ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin u adeegidda bukaanada Soomaaliyeed, waxayna faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha ay qabtaan.
Bismillaah, anigoo ah Dr. Cabdifataax Maxamuud Xuseen, ahna dhakhtarka ilkaha ee ka howlgala isbitaal Digfaar, haddana jooga qeybtiisii labaad ee Ex-Defa. Aad aa mahadsantihiin. Marka hore shaqooyinka aan qabano oo qeybta ilkaha uu bixiyo ee isbitaal Digfaar waxaa ka mid ah Shaqooyinka uu bixiyo sida maalinla ah oo ah ilka bixinta, ilka buuxinta, ilkaha oo dhuuxa ama dareemaha laga dilo, qaliimada ilkaha goosaha jiifo kale ama dhaawacyada kasoo gaara ilkaha iyo wejiga khaasatan qeybihiisa kale. Sidoo kale waxaa qabanaa ilka gelin oo ah ilka gelin casri ah, khaasatan ilkaha aan gelin waxaa kamid ah ilkaha zirconiga oo dibadda loo aadi jiray. Isbitaal Digfeer hadda oo waayaan dambe uu soo kordhiyay oo aad u gelino. Ilkihii hore loo gelin jiray waa porcelain. Sidoo kale waxaa qabanaa dadka ilkaha aanan haysan oo khaasatan ilkaha oo cinjirka ama removable denture ama complete denture, ilkaha oo la bixiyo habeenkii oo dadka ilkaha aan lahayn loo geliyo.
Magacii waa Dr. Nuurudiin Maxamed, dhakhtar ku takhasusay qalliimada guud iyo qaybta laparoscopiga, kana howlgala isbitaalka maanta aan joogno ee Muqdisho Soomaaliya Turkiya Recep Tayyip Erdogan, qaybtiisa faraciisa qaybta kale Exdefa. Qaybtan bukaan eegtada qalliinka guud waxaan ku qaabilnaa bukaanada kala duwan ee ka cabanaya xaaladaha kusoo siyaada uur ku jirta, burooyinka ku dhaca jirka qaybihiisa kala duwan, xanuunada ku dhaco qanjirka thyroidka, xanuunada kala duwan iyo burooyinka ku dhaca naasaha. Sidoo kale xanuunada bukaanada ay la yimaadaan qaarkood ee sida baawasiirka, dilaaca malawadka ku yimaado, iyo bukaan eegtada qaybaha la xiriira kaamirooyinka lagu eego ee uur ku jirta qaybta kore endoscopiga loo yaqaano iyo qaybta hoose ee loo yaqaano colonoscopiga.
Magacay waa Saxaawo Nuurudiin Maxamed, waxaan ahay dhakhtarad ku takhasusay cudurrada guud. Hadda waxaa ka howlgalaa Rajab Tayyip Erdogan Hospital, gaar ahaan qaybta dialysiska, qaybta labaad oo Rajab Tayyip Erdogan ex-Defa loo yaqaanay. Bukaanadeena dialysiska waxay gaarayaan ilaa 360 bukaan. Bukaanadaas waxay u kala yihiin qaar seropositive ah, qaar seronegative ah. Seropositive waxay ku galaan branchiga koowaad, negative waxay ku galaan branchiga labaad. Seropositive waxay gaarayaan ilaa 30 bukaan, negative ilaa 330 bukaan waaye. Sidoo kale waxaa jirto caruur oo ku garto dialysis, qaybta keliya oo yacni caruurta leh oo centerka keliya caruur loogu sameeyo dialysiska.
Juula Shaakir, Dalsan TV, isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan, magaalada Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.